Siyaasi Xuseen Axmed Cabdulle, ahaana wasiirkii wasaaradda biyaha Somaliland xilligii madaxweyne Siilaanyo, waraysi gaara siinayey magaalada Ceergaabo ku siinayey telefishinka Somali Cable TV, ayaa wuxuu ka warramay arrimo la xidhiidha dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda Somaliland. Siyaasi Xuseen Axmed Cabdulle, kolley muddo badan waxaad idin ku soo jiraa siyaasadda Somaliland, kolley xogo badanna waad ka haysaa xilligan. Bal waxaad nooga warantaa marxaladaha siyaasadeed ee xilligan dalku maraya, adoo ku bilaabaya dhinaca arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay marka u horeysa inaan baaq kal iyo naaba ka soo goday u diro beelaha walaalaha ee Habarlamaan ee aan meel kala tegayn ee meel wada joogta ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ilmaadeerayaal, cidi isuma kiin dhaanto, meel la kala tegi maysaan. Wixii dhintayna nambar aada u tiro badan weeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa bukana waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay war maanta arrintaasu way soo noqnoqotay oo soo noqnoqotay, intii dhimatay yaan wax kale lagu darin. Ergadaa maanta idiin timi ee niyadda idinku timi oo aan jecelahay inay meel wanaagsan arrintaa ku hubsadaan, maqla oo dhegaysta. Arrintaas waxay ahayd mar hore inay dhammaato. Cidda arrintaa fogaysana waynu wada garanaynaa, idinkuna si gaaraadan u garanaysaan. Dadweynaha Somaliland jooga ee nabadda jecel way ogyihiin wixii fidmadaa shiday waxay ka helayaanna waynu wada ognahay if iyo aakhiraba. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta fursaddaas la isugu yimi ee laydin hor fadhiyo, yeela waxa laydin yidhaahdo oo idinkaan meel kale tegaynine wixii durbaanka idiin tumayey durbaankooda meel kale ha ka tunteen. Reer Habarlamaanow, walaalayaal, ilmaadayaal, abtiyaal, arrintaa iyadaa maanta ah cidi uma maqna ee dadka maqla oo nabadda qaata. Taas waa taa. Ta kale waa dhab inaan muddo xaggaa iyo Hargeysa ku maqnaa, muddo kooban oo 2 sana ana waxaan ahaa wasiir baan ahaa. Allah u naxariista in Cigaal baa wuxuu odhan jiray xilku waa meerto. Xilkii waa ka degay, sababtu si kasta ha ahaato, waana wax qornaa. Intii ka dambaysay Hargeysaan ku sugnaa, waxyaalo badan baan xogagaal u ahay. Haddii aan ugu hormaro xagga dhaqaalaha, oo anigu dee dhaqaalaan soo bartay, waxbaan ka aqaanaa, wax badan baan fahmayaa, say waxu jiraan baan arkaa. Waxaad mooddaa dhaqaalaheennii inuu maalinba maalinta ka dambaysa sii hobanayo. Waxaa jirta wax sicir barar la yidhaahdo oo dunida oo dhan ka jira oo waddan kasta saameeya oo khaas ahaan waddamada soo koraya aad u saameeya. Waa iska cudur, waa duraygoo kale, dawadiisana waa la yaqaanaa, waxa keenana waa la yaqaanaa, waxa keenana waa la yaqaanaa, sida loo xalilana waa la yaqaanaa. Arrintaa sicir bararka inagu habsatay ee ummaddii danyarta ahayd dhulka ka sii dejisay waa mid nasiib darro ah. Xukuumaddii Kulmiye ee hore iyo tan dambena waxaad mooddaa qaabkii loo wajihi lahaa iyo xalkii loo mari lahaa inay barbar mareen. Waxyaalo fara badan oo aan laaqiba u ahayna inay sabab uga dhigeen sicir bararka. Haba jirto taasiye, maxay ka qabteen, maxay ku beddeleen? Markaad guud ahaan dhaqaalaha ka warramayso waa inaad eegtaa waxa la yidhaahdo oo principle oo qaynuuna demand and supply. Economicsku wuxuu ku saabsan yahay demand and supply, waa baahidii iyo wixii baahi tiraayey. Taasi waxay keenaysaa haddii baahidaadu fara badan tahay oo aanad wax soo saar lahayn, dee iskaabi maayo. Waa miisaankaa kafadda sidaa u kala sarreeya. Marka waxaad mooddaa baahideenniina maalinba maalinta ka dambaysa inay sii kordhayso, wax soo saarkeennii baahidaa tiraayeyna inay meesha ka maqan tahay. Tusaale ahaan, Muddadii aan Hargeysa joogay waxaan aad iyo aad ula yaabay marka aan arkay basashii, baradhadii, toontii, tamaandhadii oo intuba waddankeenna si ay khalaxaadiya uga bixi karayso aan laga faa'iidaysanayna debaddii laga keenayo. Oo maxaa lagu keenayaa? Dollar. Oo dollar yaa haysta? Dollar yaa haysta? Dhaqaalaha markaa dib ugu noqoto wuxuu ku soo bilaabmay wax la odhan jiray edoori, waa partner system. Waddankanu wuxuu qani ku yahay inuu waxyaalahaas noocaaya soo saaro, wax kalena wuu u baahan yaho, ma awoodi karo. Waddanka ku xiga ee taa awoodda u leh inuu waxa ka maqan soo saaro ayuu ku beddelan jiray. Taasaa la odhan jiray barter system, ama aynu inaga odhan jiray markii dambe idoori. Waxa weeyaan waxaanaan haystaa, waxaasaan u baahnay, adaa haystay, aan kuu weydaaray, adna tan qaado, annan taa qaado. Ma garan weynay inta aynu doolar aynaan haysan debadda wax kaga keenayno. War waddankeennii khayraadkan yaalla ee kalluunku ka mid yahay, ee hilibku ka mid yahay, ee milixdu ay ka mid tahay, war waxaanaanu haystaa naga qaata, idinkuna waxaasaan idinka qaadanaynaa. Isla markaa laysku dayo wixii soo saar, wax soo saarkaagii inaad kor u qaaddo. Wax soo saar haddaanu jirin dhaqaale ma jiraayo, weligeed halkaasaa taagnaanaysaa. Dabaqadaasuna sarena way sii koraysaa, taa hoosena way sii baaba'aysaa. Marka waxaan xagga dhaqaalaha u arkaa dhaqaalaheennii waa sii lumaya. Ilaa aynu wax soo saar hellana horumar gaadhi mayno, horumar gaadhi mayno. Waxaan arkayey maalmo dhoweyd ama sidii loo doortay guddoomiyaha bangiga, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhaqaalyahana, dee ma loo daynayaa inuu ku shaqeeyo wixii fikradda ahayd ee wixii sax ahayd? Bangiga dhexe ayaa waxay ahayd waa kii ilaalinayey lacagta adag. Dee bangigii dhexe haddii khasnadda dowladdu leedahay ka dhigatay, dee wax ka lumaysa haybadiisii waxa ahayd kii ilaalinaya sicir bararka. Taa waxaan kula talinayaa xukuumadda Maxamed Muuse Biixi Cabdi, war bangigu bangigu ahaan jiray ha noqdo, sharcigiisii ha loo dhammaystiro, boorkii ilaalinayay ee hagaayey ha loo sameeyo, oo yaanu noqonin bangi inta marba dowladdu xoogaa lacag doolara dhigato siday doonto ugala baxdo. Taasuna wax weeyaan guddoomiyaha bangiga oo maanta aan u arko nin wax qabanaya haddii loo gacan banneeyo bangigii in hawshiisii la sii daayo, shuruucdii la sameeyo, board of directors la sameeyo. Sicir bararkan marba inta afar shan oday loo yeedhayo aan aqoon badanba u lahayn oo la odhanayo go'aamo ka soo saara, dee go'aamadu waa go'aamo cilmi ku fadhiya wayna ahaadaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay xaggaa dhaqaalaha ah aniga way dhibaysaa, dad badanoo wax soo bartayna way dhibaysaa. Bal waxaad isku daydaa mar aana hore u dhicin. Waxaa laga helayaa Somaliland dhowr boqol oo wax ka soo bartay jaamacado kala duwan oo dhaqaalaha qaarkood ku takhasuseen. Ha laga faa'iidaysto oo ha loo yeedho oo ha la yidhaahdo war xaaladdii waad aragtaane, maxaa idinla tahay? Waxay la tahay nin walba waa jecel yahay waddankiisii inuu hagaago, dhaqaalihiisii inuu hagaago, waayo isagii bay dhibaysaa, qoyskiisii bay dhibaysaa, ummaddii kale oo dhan bay dhibaysaa. Marka taana waxaan leeyahay madaxweyne, bal hadda markan waxaad isku daydaa dhowr goor baa si tii hore iyo tii xukuumaddan dambe baa isku daydee, bal hadda qaabkan dadka aqoon-yahanka ah ee dhaqaaliyahanka ah ee suuqa iska maraya ee maanta u baahan in la yidhaahdo war bal kaalayoo fikrad yar naga sii arrintan inagu habsatay sidii wax looga qaban lahaa. Taa dhaqaalahana waxaan leeyahay ha la eego, supply and demand ha la eego, sicir bararka waxa koskareeya ha la eego, qaabka loo wajahaya ha la eego, ha loo tala bato oo yaana ku koobnaan golaha wasiirada oo aan odhan karo qaarkood the ABC of economics waxba kama yaqaanaan, ceebna ha igu ahaato, laakiin runta waa in la sheegaa, runta waa in la sheegaa.
Taana intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale, waxaad mooddaa arrimihii siyaasaddii arrimaha dibaddu inay halkii u hooseysay marayso. Waxaa u daliila iminkadan aan idinla hadlaayo, shir baa Brussels ka socda. Soomaaliyaa loo qabtay, Soomaaliya ayaa loo qabtay. Madaxweynihii waa joogaa, madaxweyne gobolayaashii gobolladana way joogaan. Somaliland looma yeedhin. Haddana waxaan maqlayaa dad baa Somaliland ka tegey oo shirkaa ka qayb galaya. Aan isweydiina, dadkaas yay masilayaan? Waa laba nin intaan ogahay oo magacya leh, waxba afka ka dhowri maayo, waa Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif. Faysal baa wuxuu yidhi Axmed Ismaaciil Samatarna waana weheliyaa, waa soo baxayaa. Yay masilayaan? Ma Soomaaliyay masilayaan? Ma Somaliland bay masilayaan? Waxay ahayd arrintaa iyada ah, haddiiba ay Somaliland tidhi nalooma yeedhin oo shaqo kuma lihin, dee in bannaanka laga jooga. Taana waxaan u arkaa siyaasaddii dibadda oo aad mooddo in la majara habaabiyey. Waxaan xusuustaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Maxamed Cabdilaahi Cumar, marka uu golaha soo fadhiisto aanu idhaahno ka warran shirkaad ka tagtay, wuxuu odhan jiray shir wanaagsan baan tegey, maqaam heer sare ah ayaana lagu soo dhoweeyey. Baryahan ban maqal wax la maqaam heer sare ah ayaana lagu soo dhoweeyey. Taa niyaddeedu waxay diidadiilahayd markuu wasiirkaagii dibadda ku halkaa waan tegey, shirkaas saasuu ahaa, si heer caalamiya oo sharafi ku jirto waana loo soo dhoweeyey. Waxaad ku yaro qancaysaa weli waxaad tahay waddan jira, is ictiraafay, aan weli dibadda laga ictiraafin, laakiin weli doonaya inuu sidii dawlad ahaan u muuqdo oo u jiro. Intii ka dambaysay ma maqal kelmaddaa, ma maqal. Waxaan kaloo la yaabaa marka la yidhaahdo safaaradii qaar baa iska xidhmay. Ma lacag la'aan bay u xidhmeen? Ma dad loo diraa la waayey? Hadda waxaad ogaataa siyaasadda arrimaha dibaddu waa furaha waddan kasta uu leeyahay ee dunida ku xidhaysa. Haddii aynu safaaradaheennii iska xidhno ama dadaan tayo lahayn u dirno oo aynu idhaahno ictiraafa laynoo raadiyo, horta marka horta ictiraaf innakaa isa siinay, Ilaahna wayna siiyey, aan ku adkaysanno. Dadka aynu dibadda u diranaynana ha noqdeen dad waxaynugu soo kordhinaya ee aanay noqon nin berdiyam qaadanaya ama doonaya in la yidhaahdo hebel waxa uu ku jiray shirkii caynkaas uu ka qayb galay iyo uu ka qayb galay, yaa dirtay. Madaxweynahana waxaan mar kale leeyahay xaggaa siyaasadda arrimaha dibadda far baa inagu godan, far baa inagu godan. Ha loo tala bato, ha loo tala bato oo qaab iminka loo socdo wax laga bedelo ayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina kula talin lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa madaxweyne, dee madaxweynihii la doortay baa tahay, mucaarad iyo muxaafidba dadku waa kuu siman yihiin. Tii Siyaad Barraa wax lagu eedeyn jiray, reer buu wax u kuusay, reer buu wax u miisay. Dee laynkii ha marin baan madaxweyne ku odhan lahaa.
Siyaasi Xuseen Axmed Cabdulle, in badan kolley waynu ka soo hadalay arrimaha dibadda. Haddaynu dhinaca arrimaha gudaha u soo baydhno, waxaa jira waxyaabo badan oo ka bedelan sidii xilliyadii hore ama dowladii hore ee Muuse Biixi ka horreeyey dalka soo maray xilligan ka jira. Hadday tahay shirar beeleedyada ka dhex bilaabmay dalka, hadday tahay dagaalada sida Tukaraq iyo Ceelafweyn iyo meelo lamida ka soconaya, hadday tahay isriixriixa dhinaca Puntland iyo Soomaaliya iyo waftiyaa loo diray iyo qaar baa la xidhay iyo qaar baa ka daba tegey, bal arrimahaana kulley inaad xogteeda iyana na siisa baan doonaynaa.
Bilaahi oo arrimaha aad ka dhawaajisay waa jiraan. Dee shirbeeleed beeluhu waa qabsan karaan, wax wanaagsanna inta badan way ka soo baxaan. Waxaan qabaa yaan beelaha shirka ay shireen beelaadka dhacaya ama dad doona inay qabsadaan yaan loo arkin carqaladayn wax lagu qarqaladaynayo ama cid lagu fogeynayo. Shirbeeleedku waa beeshii ayaa isu timi, waxay ka hadlaysaa maxaa inoo dana, maxaa Somaliland u dana. Dee in lays hortaago la caburiyo looma baahna.
Taa waxaan leeyahay shirbeelaadka anigu waan soo dhoweynayaa. Go'aamadii u dambeeyey ee ka soo baxay shirkii Gacjeeca Gacanulibaax 8 qodob bay ahaayeen. Intuba aniga waxay igula muuqataa aan u arkayaana haddii aan doc kale laga eegin mid wanaagsan, go'aan wanaagsan ayaan anigu u arkaa, waana taageerayaa shakhsi ahaan. Tanaada weydiisay arrintan Tukaraq, waxaan u malanayaa taa nin walba waa ka dharagsan yahay say ku bilaabantay. Arrimaan laga fiirsan oo deg deg ahayd ayaan taana u arkaa. Waxaan maqlayay mar la lahaa annagu reer Puntland isma hayno oo la dagaalnamo dhex yaalla ee Xamar Soomaaliya ayaa dagaalkan wada. Dee shalay markaa taa lahayd oo aad maantana wafdi tegey oo yidhi nabadeyn baanu wadnaa, dee goormaynu dagaal wada gallay? Puntland baa meeshii imanaysa. Goormaa federaalkii ka baxay aad shalayno aynu lahayn ama ay dowladdu lahayd wayna la dagaalamayaa. Ta kale anigu waxaan nasiib darro u arkaa, horta wanaag iyo nabad cid walba way rabtaa waana doonaysaa. Khilaafaad kasta oo yimaadana in nabadgelyo iyo is-afgarad lagu dhammeeyaa wata muqi qura ee meesha ku jirta. Dagaal maanta cidna uma diyaaraha, mana awoodi karno, mana awoodi karno. Waxaan qabaa ama ii muuqataa dhaqaale xaggeeda marka aan eego 4taa bilood ee Tukaraq la fadhiyey adduunka ku baxay waa mid aan caqligu keeni karaynin. Wax kalaa la gelin lahaa. Waddankaagii baa joogtay, ciidankaagii baa kula joogay, dadkaagii baa kula joogay, waana la ogyahay xuduudku meesha uu yahay oo mid layska indhatiraayo maaha. Adigoo aan ciidan qaadin, adigoo siyaasad kale adeegsanaya, adigoo dadkaagii adeegsanaya kuu deganaa meesha kula noolaa ee ka mid ahaa xukuumaddaada ayaad gaadhi lahayd. Laakiin xoog iyo i arkaa iyo xoog baan leeyahay wax caqliga gasha maaha. Taana anigu waxaan arkaa tallaabo lagu degdegay, lagu qaldamay. Maantana aayaheedii waynu aragnaa. Waa jirtaa wufuud la yidhi waa tageen oo ay soo noqdeen. Qolada Puntlandna waxay sheegtay wixii ay ku wada hadleen. Qoladii soo noqotay ergadeena waxay sheegtay inay war kale sheegeen. Taa iyada waxaynu u daynaynaa wixii dhex ka soo dhabxa labada qoloba. Waxaa kaloo jirtay beri dhoweed in wafdi tegey oo Garowe tegey ama oo ka hadlay xagga Tukaraq iyo ciidamo iyo waxaa la kala qaadayay. Waxaa dhacday rag in lagu xidhay, ismo in lagu xidhay, qaar ay maqan yihiin. Ismaa tegey imika oo soo noqday, maxay ku kala iyaguna nabad bay ka hadleen. Warde nabad baanu doonaynaa, kuwaasuna nabad bay ka hadlayeen. Maxay ku kala duwan yihiin? Taa qudhadeedu timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Taa Tukaraq anigu waxaan leeyahay tallaabo qaldan bay ahayd. Iminkana nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo is-afgarad iyo wadahadal ayaa lagu xallili karaa. Midna aan ogaano, geeska Afrika maanta sidii hore maaha. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya wax badan buu bedelay. Waddamadii ay jaarka ahaayeen oo dhan wuu maray. Qadiyadda uu rabana waa u sheegay, mana qarinin. Waxaa ii muuqata fursaddaa iyada ah ee uu ra'iisul wasaarahaasu furay in laga faa'iidaystaa. Oo maanta waa taariikh, weli ma ay dhicin ra'iisul wasaare Etoobiyani waxyaalaha uu ku dhiirtay cid ku dhiiratay ma jirto. Maba lihi 100% ha lagu wada daydo, laakiin ha la appreciate gareeyo oo ha la qiro waxaanu wax annakana inoo dana, geeska Afrikana u dana inay yihiin. Taa markaa waxaan leeyahay aan u soo jeedinayaa xukuumadda, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, jaanis baa inoogu jira arrimahaa iminka furfurtay doorkaynu ka ciyaari lahayn, tallaabada cidda qaadi lahaydna waa wasaaradda arrimaha dibadda.
Tiina waxaad moodaa inay wax kale ku mashquulsan tahay. Doctor Sacad Cali Shire waa nin aqoon-yahana, waa nimaan aqaanaa, waa nimaanu saaxiib nahay. Se waxaad moodaa inaanay positionkiisii maanta aanay ahayn, ay u baahnayd nin kale oo xagga diplomacy iyo international relationska aad wax uga taqaana oo laisu soo taagayo. Sacad waa nin pragmatist, waa nin yaqaana dhaqaalaha wax ka yaqaana, waa nin technocrat. Qofku markuu technocrat yahay oo yahay karaani ilaa wax walba saxaya, dee meelo qaar baan loo dirin. Madaxweyne, with all respect, ixtiraam kasta anoo idiin haya oo dowladdu haya, waxaan jeclay inay wax hagaagaan. 3 sano ayaan iminka Hargeysa joogay, wax badan baa ii soo baxay oo aan dowladda ka maqnaa. Maantana dib waxaan ugu soo noqday gobolkii Sanaag, magaaladii Ceergaabo. Waxaana filayaa waxyaalo badan oo 5-taa sano iga lumay inaan dib u sameeyo, oo ay ka mid tahay dee beerihii aan qudan jiray inaan dib u qodo. Toontaas laga keenayo Itoobiya qaab baan u aqaanaa, in yar oo koobad yar oo intaasoo dhowr tallaabo ah jawaano ay ka soo baxayaan. Howlihii baan dib ugu soo noqday. Somalilandna waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Shirkaa Ceel Afweyn ka socda maantana guul baan u rajaynayaa. Dowladdana waxaan u rajaynayaa guul, tallaabooyin hor leh oo ay qaaddo oo xagga saxa u qaadana waa ka filayaa inay qaaddo. Wasalaamu calaykum.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.